Hawadii dalkaa maanta maqan, cidda bixisay waa Kulmiye. Mucaarad ku xisaabin karaana ma jiro oo odhanaya maanta waannu ku haysanaayo hawadii dalkay bixiyeen, ma jiro. Waa dhibaatooyinka waaweyne taagan wey. Muxaafadkii waxaa yimi, mucaaradkii baa yimi. Mucaaradku muxuu ka hanjabayaa? Xabad iyo hadal iyo deelqaaf iyo dad la kiciyo iyo dhibaato. Isaguna dadka naruuro uma soo sido. Saddexdaa xisbi isku god bay ku jiraan. Kala hadha mustaqbalkiina, kala hadha, god ha kula dhicina, ha oggolaanina. Qabyaaladi male meel la qabsada ma leh. Waxay kugu ridaysaa naar aljahannam fi dunya waalaakhira. Adduunyadana waa ku balanbaalaysaa, waad ku baaba'aysaa, aakhirana waxbaad ku waayeysaa, naartaad ku gelaysaa. Ninka qabyaalad ku macaaneeya, social mediaha qabyaaladda lagu macaaneeya, waa beenaale. Reer hebel baa halka taagan, reer hebel baa halka taagan. War reer meel taagan ma jiro. Waa dana gaara, ashkhaas baa wadata, hadhowna ashkhaas baa wadan doonta. Kuwii hore reer hebel lagu galay wax miyaa lagu taray? Soo kuwa bannaankooda jooga maa? Soo kuwa yaaban maa? Kuwa hadda gelaya waxbay helayaan? Waxba heli maayaan, haraad iyo dhibaatun baa helaya. Marka waxaanu qabnaa dalka nabadgelyadiisana in lagu soo celiyo, mas'uuliyadna la qaato saddexdaa xisbi. Waxaan ugu maqaalaa way shirayaanoo waxay ka shirayaan siday wax noqon lahaayeen. Maanta haddaan ururadii nahay, miiska darafkiisaanu fadhinaa. Xaq baanu u leenahay wadahadalka inaanu ka qayb galno. Xaq baanu u leenahay inaanu masiirka dalkan iyo jaangoyntiisa aanu wax ku yeelanno. Xaq baan u leenahay aragtida inala gudboon siday doorashooyinka u dhacayaan iyo qaabka wax loo qaybinayo inaannu ka qayb qaadanno. Waxaanu hambalyaynaynaa oonu bogaadinaynaa oonu soo dhowaynaynaa guddigaa shalayta la ansixiyey. Waxaanu rajaynaynaa kooxda hadhayna in la ansixiyo si shaqadoodu ay dhaqso ugu bilaabato. Shacbiga intii badnayd baa garab taagan guddigaa, 80% baa garab taagan. 10 iyo tobankana is haystaa eegina. Dadku nolol bay rabaan, rajo cusub bay rabaan, wax u muuqday rabaan, badiil bay rabaan, qabyaalad la'aan bay rabaan. Sidani adeer ka saari mayso, ma aqbalayno. Somaliland sidana ma jirayso inay sii jirto. Waxaanu rabnaa waxaan ka beddelan. Waxaan rabnaa dadka dhallinyarada ah inaanay ku milmin waxaan dani ugu jirin. Waxaan annagaa soo taabannay, soo aragnay, qabyaaladii meel la qabsado ma leh. Marka waxaanu kaga baxaynaa oo aan kaga baxayaa anigu, waxaa weeye maanta golaha baarlamankana mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyadda saaran waxaa weeye mas'uuliyad qaran weeye. Shaqo adag baa hor taalla. Shaqadaasi saacado badan bay u baahan tahay, samir badan bay u baahan tahay. Sharaftoodii inay wax u dhimaan maaha, inay dadka hortooda isku feedhfeedhaan maaha, inaan waxba wax aanay sagaara ka biirsan inaanay isku dilaan maaha. In xildhibaan maanta xildhibaan kale uu ku dulcaayo meesha dabeedna la isdilo, dee ciyaal meel lagu soo ururiyay bay noqonayaan. Waa inay mas'uuliyaddooda qaataan oo ay iyagu ka gutaan ciddii la hor keeno mas'uuliyaddeeda. Cod baa laysku maquunaya, feedh iyo cay maaha. Marka taana inay ka beddelaan oo aanay dib u dhicin. Maanta way ceeboobeen, inaanay dib u dhicin oo aan la arag golo baarlamaan oo sidaa u dhigaya. Midda kale, madaxda xisbiyada, saddexdan xisbi ee bartay inay deblowdabeel bahasha ka garaacaan, ee bartay inay qabyaalad isku caayaan, ee bartay inay nabadgelyada ku tuntaan dadka hortooda, ee bartay inay wixii dalkan uu ku dhisnaa ee mabaadii ahaa ay baabi'iyaan. War dalkan wadajir buu ku socdaa. Waxyaalaha beenta ah ee la baafinaya ee suuqa ee fadhi kudirirka ah dadka loolama hor yimaado. Mas'uuliyadna maaha, mid xisbi haya mid maamul hayaba, waanay ku ceebaysan yihiin. Ummadda ha ka xishoodeen, hana ka daayeen kala qaybintii burburka.